Mudane guddoomiye, mudanayaal, maantoy taariikhdu tahay 12-ka bisha 11aad 2022, kalfadhiga 51aad fadhigiisa sagaalaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 40 mudane, fasax waa hal mudane, jirna waa afar, maqnaanshuhuna waa 21.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa ali ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, halwadeennada golaha iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Saaka qorshe howleedkeennu waxayna horyaal hindise xeereedkii khayraadka biyaha oo soo maray marxalada kala duwan, sida ay qabaan dastuurku iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, qodobka 57aad iyo 58aad, oo aynu hadda ka soo gudubnay qodobka 58aad farqadihiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad. Maanta waxaynu u gudbaynaa akhrintii saddexaad. Akhrinta saddexaad, qodobka 58aad farqadiisa lixaad ayaa waxay u dhigan tahay sidantan: Akhrinta saddexaad waxaa loo gudbiyaa marka la dhammaystiro warbixinta guddiga, iyadoo ay bilaabinayso dooda golaha iyo ka go'aan qaadashada xeerka. Intaa kadib, markay guddiga inoo soo fadhiistaan oo warbixinta ay golaha la wadaagaan xeerka meeshu marayo, waxaan waafajin doonaa xeerka qodobkeenna dastuuriga ah ee 70aad farqadiisa koowaad oo u dhiganta sidatan: Golaha wakiiladu sharci kasta waa inuu qodob qodob uga doodo una ansixiyo. Waddadaasaynu qaadi doonaa, mudanayaal. Shaqo kastaynu qabanayno doodeeda iyo ka shaqaynteeda waxaynu maraynaa dastuurka iyo xeeroosaadka golaha. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Mudanayaal, soo fadhiista si warbixintii ay ka soo diyaariyeen akhrintii labaad ula wadaagaan golaha, kadibna aynu u godagalno akhrinta saddexaad. Mudanayaal, soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ku guddoonka golaha wakiilada, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada, og xogayaha guud ee golaha wakiilada, ujeedo warbixinta akhrinta labaad ee xeerka khayraadka biyaha. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ah guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada dowladda Puntland, kana duulayna awoodaha sharci ee ku qeexan qodobada 64 faqradda koowaad iyo 68 faqradda b ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan golaha usoo gudbinaynaa warbixinta akhriska labaad ee xeerka khayraadka biyaha. Guddigu waxay akhrintii labaad ee xeerka biyaha daraaseyn iyo lafagurid ku sameeyeen xeerarkan hoos ku qoran. Kow, dastuurka dowladda Puntland oo ah asalka iyo isha sharci ee dhammaan xeerarka iyo shuruucda dalka, xeerkii hore ee dhismaha hay-adda Baasaweyn, xeerka xarunta maaraynta xogaha khayraadka biyaha iyo dhulka Puntland, digreeto madaxweyne ama xeer madaxweyne ee lagu aasaasay wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha, xeerka deegaanka Puntland, xeer madaxweyne ee lagu aasaasay wakaaladda horumarinta biyaha iyo xeer madaxweyne ee lagu qeexay waajibaadka wakaaladda horumarinta biyaha.
Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddigu waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha, iyagoo warbixin ka siiyey xeerka halka uu marayo, isla markaana ka dhagaystay talooyinkooda ku aadan xeerka ka wasaarad ahaan. Guddigu wuxuu kaloo la wadaagay maareeyaha wakaaladda horumarinta biyaha iyo tiimka la shaqeeya xeerka iyo halka uu marayo, iyagoo faalladooda iyo taladoodana guddigu ka dhagaystay. Haddaba guddigu wuxuu akhrintii labaad ee hindisaha kadib faallooyinka wasaaradda iyo wakaaladda iyo saamaynta iyo xiriirka ka dhexeeya dhammaan xeerarka aan kor ku soo xusnay uu la akhriyey ka dhigay sida tan. Nuqulka akhriskii koowaad aan golaha la wadaagnay oo aan rajaynayo in la qaybin doono markaan warbixinta dhammayno oo idinku soo wareejino. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa dhiman keliya lifaaqa ugu dambeeya oo sheegi doona shaxda iyo cadadka lacagta khidmadaha kala duwan ee xeerka qodobadiisu ay qeexayaan. Kaasna waxaan ka sugaynaa inayna soo gaarsiiyaan hay'adaha ayaa dhinacooda talooyin isweydiinaya, maadaama ay tahay dhinacyo badan wax saameynaya. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa inay ina soo gaadho, waa lifaaqa ugu dambeeya. Marka waa idinku soo wareejiyey guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mudanayaal, xeerkan waxaa curiyey golaha innagoo u marnay dastuurka dowladda Puntland sida uu qabo qodobka 68aad oo u dhigan sida tan: mashruuc kasta oo sharci waxaa golaha horkeeni kara oo keli ah ba baynu inagu qaadanay xubin kasta oo ka mid ah golaha wakiilada, ta golaha xukuumadda, ja codbixiyaal aan ka yarayn 5,000 oo qof oo bulshada ah. Marka inagu xarafkaa ba baynu ka qaadanay insha Allah billahi kariim. Guddiga waxaan gudageli karnaa hawshii xeerka iyo shaqadiisii. Waxaan ka codsanayaa xogayaha in xeerka loo qaybiyo golaha akhrinta labaad. Mar haddii lagu soo sameeyo akhrinta saddexaad baynu gudbaynaa. Mudanayaal, akhrinta saddexaad waxaynu waafajinaynaa dastuurka dowladda Puntland sida uu qabo qodobka 70aad farqadiisa koowaad oo u dhigan sida tan: golaha wakiiladu waa inuu mashruuc sharci oo kasta uga doodo qodob qodob uguna codeeyo insha Allah billahi kariim. Shaqadii baynu gudagelaynaa mudanayaal. Mudanayaal, anigu waxaan tegayaa shir ah shirweynihii cimilada oo jira, ayaan shirweynahaasaan soo furi doonaa. Waa idinka manaanayaa ilaa 45 daqiiqo meelaha. Golahana waxaa sii hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Mudane guddoomiye, kusoo dhowo.
Waxaan bilaabaynaa xeerka akhriskiisii iyo doodiisa haddii Rabbi idmo. Waxaan ku wareejinayaa xogayaha in sidii hore golaha loogu qaybshay iyo wax ka beddelkii dambe guddigu ku sameeya akhriska labaad ay labadaba inoo akhriyaan, kadibna golahu uu qodob walba ka yeesho dood, markaas kadib inaynu codgelino. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Xogaya, kusoo dhowow.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdulle iyo Cabdinuur insha Allah oo inoo akhrin doona labada shaxood.
Erey bixinta ugu horreysa guddigu waa sideedii. Marka qodobka koowaad, magaca xeerka waxaa lagu magacaabaa xeerka khayraadka biyaha. Qodobka labaad, baaxadda xeerka. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha deegaanada Puntland. Qodobka saddexaad, ujeeddooyinka xeerka. Ujeeddooyinka xeerkani waa kor u qaadidda maaraynta wanaagsan, adeegsiga farsamooyinka iyo halbeegyo ku habboon, baaritaanno, isticmaalka, ilaalinta iyo fayadhowrka khayraadka biyaha si loo sugo damaanad qaadka xuquuqda jiilka hadda iyo kuwa dambe. Ba, xoojinta isuduwidda iyo isku xidhka dhammaan shaqooyinka hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah ee la xidhiira tayada, tirada, qaybinta, isticmaalka iyo maamulka ilaha biyaha. C. Xaqiijinta in dadweynaha Puntland helaan biyo nadiif ah, sugan oo ugu filan adeegyada asaasiga ah iyo horumarinta dhaqandhaqaale. D. Saamaynta sicirgoynta biyaha iyo hirgelinta khidmadda isticmaalayaasha nidaamka biyogelinta si loo dhiirigeliyo tashiilka biyaha oo leh qiimo dhaqandhaqaale balse ah khayraad xadidan oo aan mar uun dawari karo. E. Habaynta isticmaalka khayraadka biyaha si loo horumariyo waraabka beeraha iyo xoolaha, shaqada warshadaha, macdanta, macdan qodista, dhalinta tamarta korontada, kalluumaysiga, ilaalinta deegaanka iyo soo jiidashada dalxiisayaasha. F. Xakamaynta diqowga deegaanka ilaha biyaha si looga hortago waxyeelada caafimaadka dadka, xoolaha iyo noolaha kalaba. G. Aqoonsiga iyo xaqiijinta xeer dhaqameedka Puntland ee la xidhiira maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha. H. Hirgelinta habka wadaagga dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo xoojiyo tayada adeegga bixinta biyaha magaalooyinka Puntland, lana dhiirigeliyo lahaanshaha wadajirka ah ee dowladda iyo dadweynaha. E. Qeexista waajibaadka wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya hay'adaha dowladda iyo shirkadaha gaarka ah ee ka shaqeeya biyaha.
Saddexda qodob uu akhriyey agaasimuhu, qodobka koowaad oo keliya magaca xeerka ayaa wax ka beddelka gelaya, waxaana loo dhigay sidan: xeerka waxaa lagu magacaabaa xeerka khayraadka biyaha Puntland. Qaybta faallada, guddiga wuxuu qodobkan ku soo kordhiyey ereyga xeerkan oo keliya. Labada qodob ee kale waa sidoodii.
Qodobka koowaad intaan ka doodayno, qodobka labaad looma gudbi karo. Qodobka labaad markii la gaarana, qodobka saddexaad looma gudbi karo haddii Rabbi idmo. Saasaan ku soconna. Waa mahadsantii.
Waxaan anugu odhan lahaa qodobka ugu horreeya ee xeerakan waxaa lagu magacaabaa xeerka khayraadka biyaha. Anugu waxaan odhan lahaa ereyga khayraadka meesha in laga saaro baan soo jeedinayaa oo laga dhigo xeerka biyaha Puntland lagu soo koobo, waayo biyuhu iyagaa khayraada. Halkaasna waxay noqonaysaa laba magac, xeerka khayraadka biyaha. Waxaa igala habboon aniga ra'yigayga in la yidhaahdo xeerka biyaha Puntland.
Laakiin sida guddigu sheegeen, xeerka weli qabyu u yahay oo waxay yidhahdeen la tashi baa noogu dhiman, maxaan ku yidhaahdaa, meelo badan ay qusaysay. Marka xeerkii isagoo qabyaa inaynu haddana dhahno go'aan baa laga gaarayaa oo dood baynu ka gelaynaa baa isku kay qaban weyda. Marka su-aashaasan waxaan rabay inaan weydiiyo guddoomiye, adoo raalliya guddiga. Muddo hadda 10 beriyana waa qaateen oo dee baarlamanku xeerkan buu sugayey. Sida ay sheegeenna waa qabyo, xeer qabyahana waan la tashigii dhammaystirminna dee dooddiisu bal loo caddeeyo. Asalaamu calaykum.
Horta mid waxaan ku taageerayaa Maxamed Cabdi oo ah khayraadka halka la khayraadka biyaha, xeerka biyaha Puntland buu noqonaya horta halkaas. Khayraad iyo biyo israaci maayaan, biyo iyaga khayraad. Taa horta waa sakangareeyey. Ta kale ee aan ka qaba aanu aragtida waxa weeye, xeerkan waxaa la guddigaa soo diyaarisay, annagaa samayna bay yidhahdeen, xeerka waa soo hagaajinay. Waxay noo keeneen markii hore, dee waxaan moodaya aragtidoodii tan inay ahayd oo tanay ka soo shaqeeyeen oo soo dhammaystireen xeerka, oo wixii annagu aanu ka qabno aanu markaa ka sheegayno. Maantana waxaa naloo keenay dee aragti kaloo dheeraad ah. Waxaad moodaysaa xeerka inaanay iyagu odayaashu soo diyaarineen, dee labada warqadood isma raaci karaan, inay tan saxaan oo tan laga soo shaqeeyo tan dhammaystiran tahay iyo tan xoogaa waxaad moodaysaa inay isyar diidayaan. Marka anigu dee waxaan qabaa horta bal in xeerkan sidan hadda uu laynoogu soo gudbiyey inaanay iswaafaqayn. Markii hore xeer bay noo keeneen, annagaa soo samaynay yidhaahdeen, waa noo soo gudbiyeen. Wixii aanu aragti qabno waxa laga rabay baarlamaanka inay ka doodaan. Iyagii baa dib loo noqday, haddana waxay soo saareen haddana bowgi bow laag mar labaad wixii iyagoo soo diyaarin badmada inay dood kale ka qabaan haddana. Marka waxay u baahan yahay baad moodaa in halkaas Qancin baan u baahannahay. Kulli anigu aragtidayda waa halkaas, waxbaa iga dhiman in laygu qanciyana waa rabaa. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Mudanayaal, sida aad la socotaanba, hannaanka xeerarka loo sameeyo waxay maraan habraac ku xusan dastuurka iyo xeer hoosaadka. Meel kasta uu ka yimaado, ama goluhu ha curiyo ama golaha xukuumadda ha ka yimaado ama muwaadiniinta ha ka yimaadee, waxaa khasaba la tashi in lagala sameeyo dhammaan hay-adaha ay khusayso. Marka wax ka beddelkan wuxuu ku salaysan yahay la tashigii lagala sameeyey hay-adaha ay khusayso iyo daneeyayaasha xeerkan uu saamaynta ku yeelanayo. Wixii ka soo baxay ayay khusaysaa wax ka beddelkaani. Ee guddigu laba fikradood oo qadiim iyo jadiida ma kala le. Isagu fikraddiisii hore iyo soo curintiisii hore u soo gudbiyey, laakiin taladu waxay dhalanaysaa guddigu keliya inta iska qaata waxa golaha iskama keeni karo, ma oran karo waxaan keennay hala meel mariyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Doodii mudanayaashu waa dhammaatay. Qodobka koowaad, laba mudane baa iskangareeyey oo isku raacay in halka ay ku qoran tahay khayraadka biyaha laga dhigo xeerka biyaha Puntland oo keliya. Marka waxaan u codaynaynaa sidii guddigu ku soo jeediyeen iyo sida uu sekanka u helay ee golaha ee dooddoodii ka dhalatay ayaan u kala codaynaynaa. Marka 37 baa fadhida, codkaan gelaynaa. Waxaa oggolaaday 21 mudane. Wax ka beddelkii golahana waxaa oggolaaday 12 mudane. Diidma ma jirin, afar mudanena waa ka aamusay. Kooramkuna wuxuu ahaa 37. Sidaas darteed waxaan qirayaa in qodobkan loo ansixiyey sida ay guddiga ku soo jeediyeen, oo ah xeerkan waxaa lagu magacaabayaa xeerka khayraadka biyaha Puntland.
Soomaaliga dadku iskisu uma yaqaano. Anugu dhaqan waxaan u aqaanaa inuu gaaru yahay waxa la yidhaahda nabadoonnada iyo isimada iyo caadooyinka gaarka, laakiin ma geli karaan aniga aragtideeda dhaqan dhaqaale biyuhu ma geli karaan. Waxaan odhan lahaa ha laga fiirsado qodobka C oo dhaqan dhaqaale ha laga bedelo oo wax wixii kaloo ku habboonaan kara ha loo bedelo. Salaamanta.
Ee marka la akhriyo waxa weeyaan habaynta isticmaalka khayraadka biyaha si loo horumariyo waraabka beeraha, xoolaha dhaqashada, xoolo dhaqashada, shaqada warshadaha weeya, shaqada warshadaha, macdan qodista, dhalinta tamarta korontada, waxaas baa ku qoran meeshan. Xeerkan waraab shaqa kuma laha horta. Xeer waraab maaha, waa xeer loogu talagalay biyaha dadka u cabayaan iyo xoolaha keliya. Waraabka waa ninkii webihle iyo ninkii ceel qodan isaga u taala, waa shaqo gooniya. Fa marka la eegana waxaa ku qoran xakamaynta dikhowga iyo dikhowga deegaanka, ilaha biyaha, si looga hortago waxyeelada caafimaadka dadka, xoolaha iyo noolaha kaleba. Dikhow wasaaradda deegaanka iyo malaha shaqooyinka waxa iskale iyo caafimaadkaiba iskale. Xeerkanina waa xeer biyood. Farqadaasna waxa qabaa inay dheeraad ku tahay. Farqadda kale ee ga waxaa ku qoran aqoonsiga xoojinta xeer dhaqameedka Puntland, aqoonsiga iyo xoojinta xeer dhaqameedka Puntland ee la xiriirta maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha. Taasina waxaa qabaa inay dheeraad ku tahay. Xeer dhaqameedka xoojintiisa iyo shaqooyinka shaqaysiintiisa waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii kale dee ka shaqaynaysa howlaha. Saddexdaa farqadood anigu waxaan qabaa aragtidayda inay xoogaa haddii guddiga wax ka soo bedelayna dee meeshii lagaga soo bedelay halo, haddii kalena inaanay ku jirin meeshan oo shaqa u taal aanay ahayn baan qabaa.
Keliya wax ka beddelka magaca waxaa lagu magacaabaa xeerkan xeerka muxuu waxaa xeerkani wuxuu ku dhisan yahay mabaadi'da hoos ku taxan. Waxaa lagu bedelay sida guddigu soo jeediyeen mabaadi'da hoos ku xusan. Sida saxda ah oo af Soomaaliga waxa weeye ku qoran weeye, ku xusanna maaha, ku taxanna maaha, sida hoos ku qoran weeye. Marka sidaasaan waxaa odhan lahaa saa ha loo soco. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Anu waxaan u baxay qodobkaa hadda Cawil sheegay, haddii Ilaahay sidaa hadda hoos
Mudanayaal, mudanayaal, dood baa socota. Min fadlikum, mudanayaal.
Sidaa hoos ku qoran buu sax ku yahay.
Dood baa socota, hala dhegeyso.
Marka kelmaddaasaan yaan ayadayaa. Waxaan kaloo rabaa, innaga baarlamaanka hadda ka hor xeer baynu ansixinay ah in luuqadda Soomaaliga la raaco. Innagiibaa marka waxaynu ku soo qoranaynaa wax walba luuqadda Ingiriiska.
Taa waxaan odhan lahaa marka innagoo dadka wax u sheegaynaa, innaga cid waxay noo sheegtaa inaanu helno. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxba ku dari mayo qodobkaas oo lahjad ahaanta siduu u qoran yahay waan la qabaa saaxiibada iga horreeyey. Xeerarka noocaan oo kale ahna waxaan ku dari lahaa tala ahaan, waa isku soo noqonayaan. Xeer marka la ansixinayo, tala ahaan waxaan ku dari lahaa inaynan ku degdegina, muddadeeda layna siiyo, sababtoo 4 bir haddaynu ku soo koobno, xeerarka adduunka sidaas waa ku hawl badan, waa ku fududaadaan ama hadhowd in wax laga bedelay noqotaa. Tala soo jeedin middaasina weeye. Midda tanna waxaan ku raacsanahay sida hoos ku qoran oo kale in laga dhigo kelmadda saaxiibada iga horreeyey. Waa mahadsantii.
Odayaasha yidhi sida hoos ku qorana, as under iyo as written hoos waa erayo wada Ingiriisiya. Midda kale oo xusanna, as mentioned below, waxoo dhan waa erayo Ingiriisa, kulligoodna isku macnay sheegayaan. Kaynuu qaadanaba waa kii kale. Aniguna waxaan codkayga raacsiinayaa inay sida isagaba fududaato in la yidhahdo sida hoos ku qoran. Waa mahadsantihiin.
Sida ku cad xeerka lambar 39 ee soo baxday, ee soo baxay 30-kii, 3-dii bishii Luulyo 2019-kii, aasaaska Wakaaladda Horumarinta Biyaha, waxaa ku cad awoodda ay wasaaraddu ku leedahay waxaa weeye korjoogtaynta iyo siyaasadda bis. Sidaa darteed wixii maamul iyo awood ah oo dhan waxaa iskale wakaaladda. Haddaan wakaaladaha shaqooyinkooda la caddayn iyo hay'adaha madaxa bannaanna, mar walba dhibaata ka imaanaysa. Waa la socotaan, hadda ka hor halkan waxaynu wax badan ku xallinay arrintii BHA iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Waxaa fiican marka wixii inay wasaaraduhu ay ku ekaadaan awooddooda siyaasigaa iyo korjoogtooyinteeda. Waxay ka dhigan tahay haddii wasaaraddu wakaalad shaqadeeda ku qabsato, waa innagoo hadda wasaaradihii shaqadoodii ku qabsannay, sababtoo innagu wasaaradaha waxaynu ku leenahay korjoogtayn iyo la xisaabtan baynu ku leenahay hay'adaha dowladda, laakiin kuma lihin fulin, operation kuma lihin. Sidaa darteed way ku saxsan yihiin. Waxaan anigu odhan lahaa ha lagu caddeeyo oo qodob, laba qodob oo ha lagu daro oo ah wasaaradda, awoodaha wasaaradda inay tahay hawsheedu korjoogtaynta iyo siyaasadda ay leedahay, awooddaas ay leedahay, wakaaladuna ay leedahay fulinta shaqadeedaas, waxeedana ay u madax bannaan tahay heshiisyadeeda, operationadeeda, waxay gelayso hawshaas oo dhan, iyadoo la tashanaysa wasaaraddeeda. Marka aad baan ugu mahad celinayaa nidaam sida ay isu waafajiyeen. Hadda wax isku khilaafsan ma jiraane, markii qodobadan dhinaca kale loo wareejiyo, waxaa sax noqonaya oo istaagaya tiirarkii asaasiga ahaa oo dhismaha wakaaladda, waxaana separate kala noqonaya awoodihii wasaaradda iyo wakaaladda. Aad baa umahadsantihin.
Iyadoo wakaaladdu mar walba shaqada fulinta ay leedahay, wasaaradduna policy maker u tahay oo ministry line u tahay, in shaqooyinku mar walba kala caddaadaan si ayan isqaqabsiyo dhib u keenin. Waa ku ugu mahad celinaynaa guddiga. Waxaan kaloo tala ku bixinayaa qodob kastoo aan ka doodayno in wakhtigiisa la siiyo si dhammaystiran oo dhiiba looga hadlo, waayo wakaaladda biyaha iyo shaqaday hayso waxay aad muhiim ugu tahay shaqooyinka Puntland ka socda oo aynu ugu baahi badanna. Marka in la qeexo shaqooyinkeeda, wax badan loo madax banneeyo, wasaaradduna ay policy maker u ahaato xagga siyaasadda, laakiin shaqooyinkeeda caadigaa loo madax banneeyo sida awalba wakaaladda lagu sameeyey, oo halkaa ayan isqaqabsi iyo wax khilaafi ka iman, la kala caddeeyo qodob kasta. Shaqooyin fara badan bay gacanta ku haysaa dalku u baahan yahay. Marka arrimaha inaan aad uga taxadaro waana uga mahad celinayaa guddiga. Aad baa u mahadsantihi.
Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay isuduwidda, waxay u xil saaran tahay shaqooyinka soo socda: isuduwidda guud ee la xidhiirta maaraynta adeegsiga khayraadka biyaha si waafaqsan xeerkan. Halkaa waxaan qabaa in laga dhigo siyaasadda guud bay u xil saaran tahay. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay siyaasadda guud ee biyaha, maaraynta biyaha ayay u xil saaran tahay. Halka ayaan rabaa soo jeedinaya qodobka in laga dhigo. Marka in wasaaraddu siyaasadda u xil saaran tahay, laakiin wixii technical ah sida la sheegay ay u xil saaran tahay wakaaladdu.
Qodobka shanaad firqadiisa ra waxaa ku qoran gelitaanka heshiisyada la xiriira mashaariicda horumarinta biyaha, kaabayaasha biyaha. Marka waxaa ila quman macnaa in la caddeeyo, laga dhigo hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha maxalliga heshiisyada geli kadha wasaaraddu siyaasad ahaan. Taasaan Qodobkaas in macnaha la caddeeyo heshiisyada macnaha wasaaraddu geli kardho waa wasaaradda awooddeeda. Intaasaan ku bogaadinayaa in macnaha baarlamaanku u codeeyo. Tan kaleeto waxaan soo dhaweynayaa oo haddana sakin siinayaa xildhibaanada iga horreeyey, guddiga oo u raray xarafka iyo dhowrka xaraf way rareen oo na iyo ga iyo ah. Taana waa soo dhaweynaya, waa siingareynayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in qodobka kaleeto oo ah ra'da in loo soo raro oo aad loo xoojiyo, siiqadan la saxo. Waan mahadsan, guddoomiye.
Wasaaraddu wax lagula xisaabtamo waa in la helo. Haddii ayan waxna fulin karin, waxna saxiixi karin, dee waxay noqonaysaa wax magacuyaala. Baarlamaanku la xisaabtankiisana waxaan filayaa. Waxaa kaloo jira, dee biyuhu waa noloshii bini aadamka iyo noolaha oo dhan. Waxaa ka jira caqabado badan. Magaalooyin waaweyn baa biyo kharaar cabba la 30 sano iyo oo aan maalgashadayaal aanay gashan karin biyo macaan, iyadoo awood loo leeyahay oo dhaqaalo badan la haysto ayaa waxaa ka xanibay macnaha nidaamka dawliga ah oo hadda u yaal ayaa xanibaya. Marka waxaa ka mid a magaalada hadda aan joogno, Garowey, biyaha laga cabo waa ogtihiin waxa laga isticmaalo. Awood uma leh in kambani uu soo geliyo biyo macaan. Marka waxaan doonaynaa cid lagula xisaabtamo waxaas, wax isku bedbedelan oo wakaalada iyo wasaarada iscayrsanaya oo 19 qodob u kala qoran tahay. Waxaan aaminsanahay in xeerkan si fiican looga baaraan digo. Wasalaamu calaykum.
Xeerkaanuna waxa weeye xeer golaha laga curiyey, baahidiisuna ay muddo dheer taagnayd. Sidaa daraaddeed guddigu waa ku mahadsan yihiin, waxaana rabnaa ahmiyadda uu leeyahay inaan siino. Marka keliya sharciyadda xeerka la sixi karo markuu golaha ku dhex jiro weeye. Marka waxaa la rabaa inaan ka doodno, waxna saxno, xeerkiina si dhammaystiran aanu u sii dayno haddii Rabbeedu. Waxaan markaa mahadcelintaa guddiga waa la qabaa. Guddiga waxaan rabnaa bal inay fasiraad ka bixiyaan. Waa soo jeedin aan soo jeedinayo xeer dhaqameedka biyaha waxa la yidhaahdo oo xeerka ku jira fasiraad inay ka bixiyaan, halbeeg iyo heerbeeg iyadana inay kala caddeeyaan. Intaas waxa weeye ereyada ku jira la baxo fasiraadooda erabixinta in laga sameeyo oo loo kala caddeeyo si aysan wax adag meelaha qaarkood ugu noqon. Tan kale waxa weeye hay-addu waxay ilaalinaysaa meelaha qaarkood ku qoran wakaaladdu tayada biyaha. Marka hay-ad baa jirta wixii tayada biyaha iyo kantaroosha. Marka seebay u wada shaqaynayaan hay-addaas iyo wakaaladdu? Kantaroolka ay ku kala yeelanayaan biyaha muxuu noqonayaa? Markaa ayaduna halkaas taas saasaan ka soo jeedin lahaa. Intaa waxaa weheliyaa arrintii hadda laga hadlayo wakaaladda iyo wasaaradda la xidhiiray. Wasaaradda hawsheed waa la yaqaana, waa dejinta siyaasadda, korjoogtaynta oo adeegidda mashaariicda iyo wixii la mid ah. Laakiin wixii shaqogelin ah sida ruqsadaha iyo wixii la mid ah iyo qaabka loo shaqaynaya, cidda ruqsad la siinayso, waa awoodda wakaaladda. Erey bixinta markaynu u soo noqonno, ruqsad marka la isticmaalayo waxaa ku qoran waa oggolaansho qoraala oo ay bixiso wakaaladda, kaasoo fasaxaya shakhsiga shirkadda la siiyey xuquuqda soo saarka iyo isticmaalka biyaha. Ereybixinta saasay ugu qoran tahay. Qodobka marka aan u soo noqdo awoodaha iyo waajibaadka wasaaradda, xarafkanna guddigu waxay ka dhigeen dejinta habraacyada, bixinta ruqsadaha iyo la socodka heshiisyada. Marka wixii ruqsada waa wakaaladda la siiyey oo halkaasay ku xusan tahay. Habraacya waa dejin karaan, heshiisyadana waa la socon karaan.
Waxaan rabaa inaan waxyar qeexo xeerkan iyo waxa uu ku salaysan yahay iyo ujeeddooyinkiisa sidaas u aragteen. Horta xeerkan wuu ka duwan yahay xeerarkii aan u samayn jirnay hal wasaarad oo awoodda wasaaradda keliya lagu koobi jiray. Xeerkan waxaa loo sameeyey wasaaraddii oo liid kale, wakaaladii oo technical ah iyo dowladdii hoose oo tala ku leh. Intaa wuu ka dhexeynayaa xeerkan. Waa waxaan rabnaa inay ku shaqeeyaan.
Sababta keentay inaan la soo wareegnana waxay ahayd muddo badan dhexdoodu ka soo bixi waayey, oo waxa la isku haystayna waxay ahayd awoodahaas bay ahayd. Sababtaasaa noo keentay inaan la soo wareegno, annaga samayno xeerkan. Marka waxaan u kala qaadnay laba qaybood, maadaama maynka uu ka dhaxeynayo wasaaraddii iyo haayadii oo wakaaladii oo gacantii ku hayso. Waxaan labada waxaan u kala qaadnay, midna waxaan siinay wax walbo policy ah ama procedure ama nidaamada ama habraacyada guud ee siyaasadeed wasaaraddaan siinay, wasaaraddaan u daynay oo awoodda wasaaraddaan ka dhignay. Wax walboo technical ah ama howlfulin ah ama shaqadii la qabanayay ah ama hadday noqoto heshiisyadii fulineed oo fulinta la xiriiray, dhammaan ayadana waxaan siinay wakaaladaan siinay. Ma rabno berita xeer aan ansixinno inay la yidhaahdo wakaaladii iyo wasaaraddii baa isku haysta uu ka socon laayahay. Marka waxaan ku talagalnay qolo walba inaan doorkooda siino. Wasaaraddii wixii policy baan siinay, heer policy ah, siyaasadda guud baan siinay. Wakaaladdiina waxaan siinay wixii technical ah. Dhinaca kale markii laga yimaado, wakaaladdu dee wakaalad madax bannaan oo goonideeda u shaqaynaysa ma ahee, wakaaladda wasaaraddaa xukunto oo dhinacii xukunka ahaa wasaaradday soo hoosgelaysaa. Laakiin waxaan rabnaa shaqadii la qabanayay inaysan imaan isku qabsi oo qolo walba aan shaqadeeda u caddeyno. Sidaasaan waxaan samaynay marka awoodaha wasaaradda waxaan ku soo koobnay wax allaaliyo wixii siyaasad la xiriira, siyaasad guud la xiriiro, ama ha noqoto habraacyo guud la dejinayo ama nidaam guud la dejinayo, ayadaan siinay. Wixii technical ah oo gacanta laga qabanaya iyo heshiisyada la xiriira ama ruskhad bixinta o dhan ayadaan siinay. Qodob waxaa ku jira Xildhibaan Axmed Jaamac uu sheegay, uu yidhi wakaaladda maxaa loo siin waayey ruskhadaha? Mudane, sixitaanka dambe aan samaynay, haddii aad aragtay qodobka n isagoo dhan waxaan u rarnay wakaaladaan u rarnay, wasaaradda waa ka rarnay, wakaaladaan u qaasyeelnay, wakaaladaana iskale haddeer. Waxaa kaloo aan ka hadalnay tayada biyaha. Tayada biyaha waa sax, waxaa jirta haayadda faydhowrka baa jirta oo la rabay waxyaalahaasoo dhan inay ka shaqayso, laakiin hadda haayadii waxaa noo muuqatay active inaysan ahayn, aysan toos u shaqaynayn. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan wakaaladda u saarnay inay ayada shaybaaro la timaado oo mas'uuliyadda hubinta biyaha ee ayada la wareegto, oo ayada shaybaaradeeda ay la timaado. Waa mas'uuliyad dheeri oo aan wakaaladda saarnay, maadaama tii kale hadda aan u aragno inaysan fulintaa maanta awoodin, ayadaan saarnay. Marka waxaan ku salaynay marka xeerkan labadaas qaybood baan ku salaynay. Waxaa door ku leh oo xagga dambena nooga imaan doona, haddii waad arki doontaan insha Allah, dowladda hoose oo ayadana soo gelayso meelihii biyaha laga sameynaya oo rool ku yeelanayso, ayaga laftigeeda waan tixgelinay. Waxaan kaloo tixgelinaynay xeerarkii lagu aasaasay iyo dikreetooyinkii madaxweynaha uu soo saaray. Wakaaladoo kale markii la aasaasayay madaxweynaha dikreetuu soo saaray, dikreetadaas waxay qeexaysay awoodaha wakaaladda ay qeexaysay, ayadana tixgelin baan siinay. Xeerar kaloo hadda guddoomiyaha uu halkan ka akhriyey laftigooda tixgelin baan siinaynay. Waxyaalahaasoo dhan baan marka aan eegaynay xeerkan markaan aan samaynaynay, aad iyo aad baan uga feejignaan. Wixii kaloo dee naga hoos baxana waxa golaha loo keenay in loo doodo waa wixii naga hoos baxay in lala saaxo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa kaloo nala weydiiyey Maxamed Jaamac su-aashiisa ku jirtay erayo halbeegyadii waxaas, marka guddoomiyaha af Soomaaliga igaga fiican reer Mudug isagaan u dhiibaya hadduu Ilaah yidhahdo.
Annagu kabacdi, sida xildhibaanku sheegay, markaan la tashanay hay-adaha dhammaan xeerarkay ku aasaasan yihiin iyo kuwa mandatekooda ama waajibaadkooda qeexayana markaan isu fiirinay, waxaanu isu celinay si wasaaradda iyo wakaaladuna aysan isugu dhicin, qolo walbana shaqadeedii ay u qabsato. Dhammaan shaqada hadda wakaaladdu qabanayso oo ay fulinayso waxay u raacaysaa si waafaqsan siyaasadaha iyo habraacyada wasaaraddu dejisay. Wasaaradduna waxay ku leedahay korjoogtayn iyo inay kula xisaabtanto shaqadan inay fushay. Tusaale, arrinta heshiisyadu waa arrin laba daraf ah. Daraf waxa weeye heshiisyadii mashaariicda ee horumarineed ee innaga laynagu caawinayay. Heshiisyada badankooda marka waxaynu aragnaa inay fulin yihiin, labada dhinacoo wada gelaya, dhinac walba waxbaa laga rabaa. Marka cidda heshiiska gelaysa waa cidda laga rabo inay fuliso heshiiskii. Sidaasaanu ugu wareejinay wakaaladda, maadaama shaqadii ay si toosa iyadu u qabanayso, laakiin maxay waafajinaysaa? Qorshihii wasaaradda iyo siyaasaddii guud ee wasaaradda. Midda kale oo ah heshiisyada la xidhiira sharikaadka biyaha, ama wadaag ha ahaadaan iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Iyo bixinta rukhsadaha la xidhiira oo gadaal aad ka arki doontaan oo lifaaqa ay la socda xeerka gadaal ka arki doontaan oo ku qeexan yihiin. Haddee shirkadihii dhinaca la gelaya heshiiska waa dhinaca shaqada sida tooska u qabanaya oo fulinta ah. Marka wakaaladdu iyadoo raacaysa habraacyadii ka degsanaa ee ay wasaaraddu soo saartay ayay heshiisyadii iyadu la gelaysaa, rukhsadihiina ay bixinaysaa, waana la wareejiyey oo dhinac kalea loo wareejiyey. Arrinta heerbeegyada, halbeeggu kelimad innagayna ku cusub maahan oo waa fahamsantihiin baan filaya, laakiin heerbeeggaa laga yaabaa in la yidhaahdo maxay tahay arrinta heerbeeggu. Heerbeeggu waxa weeye waa kelimadda standardka la yidhaahdo. Biyahan tayadooda intee laga rabaa, heerkii laga rabay ma gaarsiisan yihiin? Meel kastoo marka loo isticmaalay heerbeegyada waxay ka tarjumaysaa ama ay qeexaysaa macnaha ah standardka. Ileen biyaha la rabay in la cabo waxaynu u baahannahay heerkoodu inuu yahay heer wanaagsan. Heerarkaasoo dhan marka waxaa la rabaa wakaaladdu inay ku koontaroosho sharikaadka biyaha bixinaya, hadday yihiin kuwa biyaha sifaynaya, waxaasoo dhan. Marka waa standardskii soo baxayey ee wakaaladdu ay ku kontaroolaysay shirkadaha kala duwan. Arrinta xeer dhaqameedka, sida aynu ognahay qodobka 108aad ee dastuurku faqraddiisa koowaad waxay leedahay dastuurku wuxuu aqoonsan yahay xeer dhaqameedka aan ka hor imaanayn shareecada islaamka, dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Deegaanada ama markii sideedaba Soomaali baynu nahay khilaafaad uu yimaado ayaa xeerku wuxuu leeyahay, isagoo qodobkaas awoodda dastuurku ku damaanad qaaday ama bixiyey ka duulaya, khilaaf kastaoo yimaada xeerkan wuxuu aqoonsan yahay xuluusha ama meelaha loo maraya xalka inay ka mid noqoto xeer dhaqameedka, gaar ahaan deegaanada miyiga.
Xeer dhaqameedka biyuhu waxa weeye waa habka biyaha loo qaybsado, miilayntooda, ilaalinta biyihii inaan maaragtay cid gaaray awood u qaadan, cid aan maaragtay wax dadka iyo deegaanka maalin maalin waxaa cabaysa odhanayaa ee beesha halkaa degtay soo guurtada ah. Waa adduunka waa waxyaaba waxaa jira hab dhaqana oo la yaqaano biyaha loo miilaysto. Macnaha waxaa laga hadlayaa taraysi, miilaysi ku saabsan habka dhaqanka iyo dadka deegaanku siday biyaha u cabayaan nooca ay tahay. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo geela iyo lo'da ha la soo hormariyo. Habbaa jira biyaha loo qaybsado. Marka ma khusayso 108, waxay khusaysaa xalinta khilaafaadka beelaha ka dhasha oo u dhiganta hadhowna 108 saad arki doontaan fulinteedu waxay la mid noqonaysaa markay soo saaraan maxkamadda darajada koowaad baa laga diiwaangelinayaa. Waa sidaasoo kale 108 anaa isla eegay arrintaas. 108 mudanayaal dib baad ugu noqonaysaan, waana laga saarayaa.
Anigu waxaan qabaa xeerkaas in sidiisa loo daayo, sidii baraa uu ka hadlayey. Innaga cidda aan la xisaabtanno oo xasaanadda aan siino oo aan inta badan maaragtay marka wax ka khaldamaan aan u yeeranno waa wasaaradda. Waxaad mooddaa marka halka kan xataa xeerku sidii markii hore u qornaa, guddidu markii horena iyagaa soo qortay, markii dambena iyagaa wax ka beddelkan faraha badan oo aan loo baahnayn ku sameeyey, oo intaas oo xaraf oo markii hore ku qornaa awoodaha wasaaradda soo guuriyey oo awoodaha wasaaradda wakaaladda ku soo wareejiyey. Laakiin qodobkan lixaad waxaad mooddaa inay iskaabi lahaayeen oo wada shaqayn ay ka dhexdhici lahayd. Marka waxaan odhan lahaa anigu qodobkaas in sidiisa loo daayo, maadaama maaragtay uu yahay qodobkaasi qodob maaragtay suurto gelinaya wada shaqaynta wakaaladda iyo wasaaradda. Haddii aanay saas noqonaynin, waxaan odhan lahaa innagu xukuumaddu waa hal xukuumad waana hal fulin, madaxa islagal suurtagal maaha. Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa xeerka haddii saas ay tahay oo idinku aad ka cararaysaan wakaaladdii iyo wasaaraddii baa madaxa isla geliyaa, dee wakaaladii wasaaraddaba madaxweynaha xukumee aan xeerka gebigiisaba celinoo nidhaahno soo kala saar wasaaraddii iyo wakaaladdii oo xeerkaan celinaba, oo iyana anagu saa ugu mashquulin oo inaan maxaan ku rahday awoodaha u kala qaybinin, oo waxa weeyaan shaqa noocaas inaan qabanno innagu dee heerkeedaas waa aniga waxaan qabaa inay nagu tahay waxaan maaragtay sax ahayn. Laakiin waxaan qabaa xeerkaani maadaama habkii uu u qornaa oo hore wax badan ay guddidu ka beddeleen, anigana ay ugu muuqatay inaanay sax ahayn, in xeerkan sidiisa aan u celinno, kabacdina madaxweynuhu wakaaladda iyo wasaaradda uu soo kala saaro. Waa mahadsantii.
Dhowr arrimood oo yaryar baan rabaa inaan si guud, qaar si guud baan u xusayaa.
Erey waxaan soo jeedinayaa, guddiga u soo jeedinaya iyo maamulka baarlamaanka ama xoghaymaha, erey kasta oo qeexis u baahan sida heerbeeg oo kale iyo ereyada la mid ah in lagu daro qaybta qeexitaanka. Heerbeeg waxaa looga jeedaa, marka way sahlanaanaysaa dhammaan ereyada ku jira oo ku cusub ama aan si furan u qeexnayn oo dhan dhammaantood horta in ereyadaasaa loo isticmaalo. Qodobka kale aan soo jeedinayaa waxa weeyaan, inta badan biyaha hadda aynu biyuhu waa wax badan weeye. Khilaafkooduna ma ahayn wasaaradda iyo wakaaladda, ee waa mid soo noqnoqday. Waxaa jira wasaarado fara badan iyo hay'ado badan oo biyaha kulli saamayn ku leh. Wasaaradda beeraha iyo waraabkaa jirta, deegaankaa jira, xilligii aanu hay'adda Baasaweyn oo hadda wakaalad laga dhigay baa jirtay. Waxaasu madaxa iskula jiri jireen. Marka inay caddahay oo hadda iima muuqato awoodaha heshiiska haddaanay soo socon bixinta. Waxaa jirta shirkado wadaag ah iyo ceelal iyo qalab intaa la sameeyo baa waxaa lagu wareejinayaa shirkado dadweynuhu leeyihiin. Doorka ay hay'addu ku leedahay, qiimaha intay rabaan bay jiraan. Waxaaba dhici jirtay xataa xilliyadaa hore xataa shidaal baa la siin jiray, wax lala wadaagi jirayna runtii maysan jirin. Marka waxaan soo jeedinaya halka kolay iima muuqato, waxaa muuqata tayada biyaha way ku jirtaa, ruqsadaha qodistaan baan ka arkaa, heshiisyada miyay soo socdaan, heshiisyada iyo shuruudaha ceelka shirkadda lagula heshiinayo, shuruudaha hadday fulin weydo looga laaban karo, hadday iyadu wixii lagu heshiiyey ceelkii iyo qalabkii iyo wax bulshadu leedahay baa intaa la siiyo dad ka faa'iidaysanayaan sida ay rabaan oo ugu kulul bayna u isticmaalayaan. Marka haddii bal qodobadaas soo dhexeeyaan, hadday soo socdaan, waa inay awoodaha wakaaladda ay ka mid yihiin awoodda inay leeyihiin. Haddaan awooddaas aanan ahayn oo meel kale ku qorantay sibay isu dhaafayaan. Marka waxaan rabaa dhammaan awoodaha ay wakaaladdu leedahay. Tusaale ahaan, wakaaladdu waxay heshiis shirkad wadaaga la geli kartaa ganacsato reer Puntland ah, waxayna ka laaban kartaa heshiiskaas haddii ay shirkadahaasu ay fulin waayaan waajibaadkii loo dhigay. Waa in awoodahooda oo dhan ay meesha ay ku wada cad yihiin. Waa mahadsanta.
Waxaan meeshaan u fadhinaa waa waajibaad iyo shaqaan gudanaynaa. Marka mudanayaasha haray ee xilkaska aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Min fadlikum, waxaan idinka codsanaya inaan cidna bixin intaynu hawshaan maanta shaqadeena ku jirno, 34-teena qof. Qodobka doodiisa waa dhammaatay, wax second la isku raacay ma jiraan. Mudanayaasha qaybtood sida mudane Saadiq oo kale qodobadii ka hadlaya waa soo socdaan baa ligi, gadaal bay kaga jiraan xeerka, waa gaari doonaa.
Guddigu waa mahadsan yihiin, si fiican bay u shaqeeyeen, dadaal dheer bay galeen, laakiin waxay u baahan tahay sida haddeer xildhibaanada qaybtoodba horey uga hadlaayeen, maadaama waxa kanoo xeer yahay oo qaanuunka marka laga hadlayo la yidhi haddaan sharcigu si kale u sheegin sidaa iyo sidaasaa qoran. Waxaan odhan lahaa anugu erey hadduu yimaado hadhow keeni kara qof inuu qonofsado, inaynu si fiican intaynu uga doodno aynu ka baaraan degno. Taladeedii hore aniga waa la diido, maalan dhaqanka oo kale haddaa waatuu guddoomiye Ismaaciil oo kale oo ii markhaanti furaayey, ereyadu waa kala leeyihiin, terminologyga maaragtay qaanuunkuna waa wax gaara. Marka waxa aanu hadda aynu samaynaynaana waa sharci iyo xeer. Sidaa daraaddeed anugu waxaan soo jeedin lahaa, waxaa moodaa in xildhibaanada uu galay habac ah in dee haddii qof wax soo jeediyo wixii ay meel mari waayaanoo sidii hore guddiga iyo wax kabedel keliya lagu soo koobahe fikradihii xildhibaanada kale ay keenayeen ay socon waayeen. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa hadda maanta inoo dhammaayo, wixii ka dambeeya aynu ka baaran tagno. Waa salaamantii.
Maanta aad baan uga xumahay inuu kooramku aad ciriir u ahaa, 34 mudane, oo haddii hal mudane kaco uu kooramku jabayo. Mudanayaasha fadhiyey ee runtii dul qaatay oo qaybo rag badan inoo yimaad halka u soo baxeen oo yidhahdeen fasax baan u baahanaba, duruufo adag baa jiray, waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaa jira guddi shir muhiim ahaa ka qaybgeli lahaa. Marka haddii hal qof ina ka baxana kooramku wuu jabayaa, wakhtigii salaadana waaba la joogaa. Maanta sagaalkaa qodob aynu ku ekayno shaqadii aynu qabannay. Sagaalkaas aynu ku joojinaynaa. Mudanayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xeerka aynu isla soo akhrino sida guddigu ay u soo gudbiyeen iyo sidii hore la isla soo akhriyo.
Berri iyo insha Allah dooda qof walba u diyaarsan wixii uu insha Allah ku darsan lahaa contributionkiisa. Waa mahadsantihiin. Golowna waa inoo xiran yahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.